Madxafka qaranku wuxuu ahaan jiray meesha lagu soo bandhigi jiray ama lagu kaydin jiray hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed berisamaadkii. Haddana waxaa ka soconaya dib u dayactir kadib markii uu burbur ka soo gaadhay dagaaladii sokeeye ee dalku soo maray. Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa socod luga ka bilaabay xafiiska ra'iisul wasaaraha hortiisa kuna gaadhay madxafka qaranka, iyagoo isu kala qaybiyey madxafka qaranka iyo tiyaatarka qaranka, lana kulmay shaqo adag oo taallay. Shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa kuwo yoolkoodu uu yahay in ay si dhaba uga qayb qaataan dib u dhiska dalka.
Waxaan u nimid markii labaad oo aan ka qayb qaadanayno murtida iyo madadaalada iyo meeshii kaydinta taariikhaha Soomaaliya, madxafka oo hadda aan taagannahay. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh, Ilaahigii mana siiyey inaan maanta muxuu ahaaye ta aan waddankeena uga shaqaysano isxilqaan, annaga oo u soconno in aan maaragta hadaf weyn oo aan nagu jiro qalbigeena in aan gaarno.
Ugu faraxsannahay maanta oo wareegeena isxilqaan ahaa. Waxaan sidoo kale aad ugu faraxsannahay inaan dalkan 27 sano burbur ku jiray, inaan maanta dalkanagii si isxilqaan ah annagoo dhallinyaro aan ku dhisanayno, uuna hogaaminayo madaxweyneheyni iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan rabaa marka inaan dhallinyarta Soomaaliyeed ee jiilkanaga aan ugu baaqo, dalkan dadkuu sugaayo waa annaga. Intaan sana burbur aan ku soo jirnay, dalkanaga si wadajir ah oo isxilqaan ah aynu ku dhisanno.
Agaasimaha shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Jaamac Yuusuf oo ku hadlayay afka xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo afka shaqaalaha ayaa ballan qaaday in ay si buuxda uga qayb qaadan doonaan barnaamijka isxilqaan.
Annagoo ah maamulka iyo shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha oo hogaaminaya xogeyaha joogtada xafiiska ra'iisul wasaaraha Mudane Axmed Nuur, waxaan maanta ka qayb qaadanaynaa barnaamijka loo yaqaano Isxilqaan oo runtii muddooyinkan dalka Soomaaliya ka socday. Saaqa waxaan ka shaqeynay laba goobood, sida agaasime Maryam ay sheegtay, isku duwaha barnaamijka Isxilqaan, xarunta tiyaatarka iyo xarunta madxafka qaranka. Shaqaalaha labadaas aan u qaybinay, haddaana ka soo baxnay sida saaqa u galnay. Marka shaqaalaha xafiiska wasaaraha dhammaan waan u mahad celinaya iyo shaqaalaha siday saaqa u shaqeeyeen. Intaan anoo ku hadlaya magaca maamulka iyo shaqaalaha xafiiska wasaaraha, waxaan ballan qaadaynaa insha Allah inaan mar kasta oo loo baahdo barnaamijka Isxilqaan aan kaalinteena ka qaadano.
Isuduwaha shaqada isxilqaan Maryan Aadan Aamiin ayaa si weyn ugu mahad celisay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta xafiiska ra'iisul wasaaraha, kuna tilmaantay xafiisku inuu yahay xafiiska fulinta dalka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 8 bishii koowaad 2019-ka, maalin Talaadaa, waxaa jadwalkii shaqo ee howsha isxilqaan noogu qornaay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waad arkaysiin tirada ay ku yimideen, waad arkaysiin, waad arki doontiin tayada ay maanta iyo howlsha ay sameeyeen. Ma aha wax la faraayo, waa xafiiskii fulinta ee loogu talagalay howl walba inuu qabto. Wasaaradahana asaga u weyn oo hooyadii wasaaradaha ah.
Isaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.